Bismi illah, alxamdu lilahi aladi arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulihi wakafaa billahi shahiida. Wsala allahu cala sayidina Muxamed wacala alihi waasxaabihi wasalama tasliima mazida. Ama bacdu, ayuha alaxiba, ayuha alikhwa walakhwaat, maanta waxa weeyaan waa Saturday, waa maalintii aynu qaadan jirnay talada teeda wanaagsan. Marka walaalayaal, waxaad kusoo dirtaan abudalxa1@gmail.com. Maalin kasta oo Saturday ayaa laydinka jawaabi doonaa haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo. abudalxa1@gmail.com kusoo dira, insha Allah biidni illahi karim, waa laydinka jawaabi doonaa haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Su-aale aada u tiro badan bay walaaluhu soo dirsadeen oo tale uga baahan yihiin. Taadii maanta haddii aadan helin, waxaad ogaataa walaalo kaa horreeyay toodii lagu jiraa. Marka insha Allah biidni illahi kariim waa inaad sabirtaan haddii Allah uu yidhaahdo. Sabirka ha la badiyo insha Allah biidni illahi kariim, walaalayaal. Sidoo kale su-aale aada u tiro badan baa jira oo mataqaana ayay run ahaantii soo gudbintoodiiba da ay nagu adkaatay xaaladaha ay ka warramayaan dartood. Su-aalahaasina waxaan jeclaan lahayn walaalaha soo diraya in ay mataqaana culimada la hor fadhiistaan, culimada ha hor fadhiistaan oo magaalooyinka ay joogaan, bal mataqaanaaye ay si toosa ha ugu tagaan. Arrimo cakiran baa jira oo mataqaanaaye aad iyo aad aanu sooba gudweynay, aad iyo aad bay noogu adkaatay. Marka insha Allah kuwaasina saas ha ula socdaan haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhahdo. Sheekhayga, ahlan wasahlan wamarxaban, kelmadii insha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك وحبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، بعد التحية، تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah tabaaraka wa tacaala baa mahad dhammaanteed iskale, awal wa aakhira, huma walaalaha maamulka iyo mar walba u taagan dacwada ayaa mahad aan u celinayaa. Runtii kelimadani maanta, taariikhdu maanta waa 11-kii Safar 1435-tii hijrada nabiga sala allahu alayhi wa alih wasalam, waafaqsan 14-kii bishii 12aad 2013-ka miilaadiga. Aan kula taliye, ila tali, aan kula taliye, talada ma qaadan. Waxaa maanta iga horeeya laba qodob biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Labada qodob, ka koowaad wuxuu yahay waxyaabaha reeraha dumiya ama dhaawaca ama sababa inay reeruhu ay kala tagaan, waa inay labada qof wanaaggii ay isu galeen uusan midba midka kale uusan ku shukridin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sheegayaa haddii lagu shukriyo asaga inuu u ziyaadinayo cidda ku shukriday. Qaala tabaaraka wa tacaala: lain shakartum laaziidannakum waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad igu shukridaan Waan idiin ziyaadinayaa cumriga, caafimaadka, arsaaqada, caqiidada iyo iimaanka, taqwada iyo alla kacabsiga, wax alla wixii wanaag oo dhan baan idiin bastinayaa. Haddaad igu kufridaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man lam yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofka aan bini aadamka u mahadnaqin, aan ku shukriyin, alla kuma shukriyo tabaaraka wa tacaala. Haddaba qodobkani waa qodob muhiima, reeraha iyo qoysaskana aasaasi u ah. Qodobkaasi wuxuu yahay labadan qof ee wada nool wanaag badan bay isu qabtaan, wanaag badan baa dhex mara. Wanaaggan badan ee dhex maraya waa inuu midba midka kale oga mahad celiyaa. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam markuu xagga dumarka noo tilmaamayay waxa uu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba min lidii lubbin minkunna. Weli ma arkin buu yidhi dumarka wax ka caqli yar, weli ma arkin buu yidhi dumarka wax ka diin yar. Nana ragga ninka ugu caqliga badan ayada ayaa ka qaalib noqonaysa oo ka adkaanaysa. Allahu calayhi wasalam wuxuu fasiray caqli yaraanta iyo diin yaraanta ayuu fasiray. Ma aha sida ay gaaladu iyo qarbigu ay u fasiraan, ma aha sida ay dumar badan oo cuquushoodu ay liidato kuna ta'asuray, dhaqanna ka dhigtay, rumeeyeyna, daba socdayna, sayntana daba qabsaday reer galbeedka aragtidooda iyo afkaartooda iyo sumuumta ay xagga dumarka ay ka soo gelayaan. Ma aha qaabka ay u qaateen ee qaabka xadiidkaa ku fasiran yahay waa qaabkii uu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam oo ah amaa caqli yaraanteedu haweenaydu maadaama ay hilmaan badan tahay ayaa makhraatigeeda iyo shahaadadeeda laba nin baa, yacni labadii dumarka ahaa hal nin baa loo dhigay. Soo aayad suuradda qur-aanka ugu dheer iyo aayad dheer ayaa lagu sheegay. Suuraddu waa suuratu albaqara, aayadduna waa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn ajalin musaman faktubuuhu. Aayaddaas buu alla tabaaraka wa tacaala ku sheegayaa xadiidkani macnihiisa. Aayaddaasuu nabigu ku sheegaya sala allahu aleyh wasalam, hadday qof mid kamid a hadday wax hilmaanto, fatudakira ixdaahuma alukhraa. Walidaalika baa hilmaanka dumarka wuxuu gaadhaa shayga ay gacanta ku haysa inay raadiso, oy maanta oo dhan baadhbaadho, kadibna ay aragto. Ilaahayna asagaa xakiim aho shay walba meesha ku habboon dhiga tabaaraka wa tacaala. Amaa gabadha wax ka diin yar markii laleeyahay, nabiga ayaa ku fasiray sala allahu calayhi wasalam, gabadhu soota 6 iyo 7 maalmood wax lamida ilaa 10 maalmood ilaa 15 maalmood, soo midda aan tukanin ma aha. Ninku intaa waa tukanayaa oo waa rukuucaya, waa sujuudayaa, alle ayuu u dhowaanayaa tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaasi nabigu sala allahu alayh wasalam yuu lahaaye habeenkii la dheelmiyey nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ayaa qisada ooga jeedaa, ayaa wuxuu yidhi: waطalactu fi nnaari fara'aytu akthara ahliha annisaa. Wuxuu yidhi naarta ayaan eegay, waxaa ugu badan dumarka ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haweenay ka dhiidhiday arrintaa, xanuunna ay ku qabatay, ayaad istaagtoo tiri: rasuulka ilaahay oo maxaan ugu badannay? Gabadhaa daawadii bay raadinaysaa oo cilaajkii bay raadinaysaa. Markaasuu nabigu laba arrimood ku soo koobay, waana meesha aan oga dan leeyahay xadiidka, qaybtanaan oga dan leeyahay. Wuxuu yidhi: ina kunna tuksirna allacna wa tukfirna alcashiir. Afxumadana waad badisaan, afxumadana waad badisaan, ninka nicmadiisana kuma shukridaan, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ara'aytum, nabigu wuxuu ku magacaabay kufri buu ku magacaabay. Kufrigani ma aha kii islaamka lagaga baxayey, ee waa xagga luqada oo kufriga ama gaalka asal luqada attaqati, Qofka markuu abuurka uu dhulka geliyo oo uu dhulka ku daboolo oo ku dada baa la yidhaahdaa acjaba alkufaara nabaatuhu, siduu Ilaahay aayad kale ku yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaa cajabiyey kuwii kufaarta ahaa nabaadkoodii baa cajabiyey. Waa dadka beeralayda ah. Gaalkana iimaanka maadaama uu qariyey ayaa gaal lagu magacaabay. Qofkana maadaama nicmadan uu qariyey ayaa nicmadani lagu magacaabay uu qariyey kufri, ee tii gaalnimada ma aha. Walidaalika baa la yidhi wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Hadduu nicmo alla kuu gala ka sheekee, ayadoo qiyaamo lagu weydiin doono, wallahi latus'alunna yowmaidin cani annaciim. Nicmada Ilaahay waa ku weydiinayaa tabaaraka wa tacaala. Labada qof wanaagga ay isu galeen inay midba midka kale ugu shukrin waayo waxyaabaha reerka dhaawaca ama dumiye qayb ka mida weeyaan. Haddii aan ninka tusaale ka bixiyo, goorta ay xaaskaagu ay cunto wanaagsanna kuu samayso, gobol wanaagsan ayadii oo idgoon oo qurux badan oo carfoonna ay naftaada u diyaariso, soo arrintaas iyo ficilkaa ma mudna shukran? Haa, way mudan tahay, way mudan tahay. Haddaad shukran dhihi weydo oo aad ku mahdin weydo, nicmadani laga yaabo in adi lagaa qaado oo cid kale markaa la siiyo. Maxay kaa dhimaysaa shukran? Maxay kaa dhimaysaa ibtisaamo iyo qosol? Maxay kaa dhimaysaa qof wanaag kuu galay inaad dhahdo jazaaki allaahu khayran, cuntadan maanta aan cunay cunto macaan weye, maaniga daraadday baad jikada u gashay, maaniga daraadday baad qiiqan iyo kulaylkan aad u gashay, waxaad iga mudan tahay abaal iyo wanaag ayaad iga mudan tahay. Gabadha goortuu ninkeeda u soo shaqeeyo oo ay bishii iyo biilkii loo dhiibo oo koontada ugu soo dhacdo oo intay tagto goorta waxaanoo adeega ay soo qaadato inay dhahdo jazaaka allahu khayran, ila adiga shaqaalo nooga kaa dhigay, waan kugu shukrinayaa bacda allah, waan kugu mahadinayaa bacda Allahi tabaaraka wa tacaala. Idan kelimadaasi waa kelimo aad u muhiim u ah, reeraheenna aan ku faafinno, qoysaskeenna aan ku faafinno. Shukran gabadh kelimada la dhaho, waad mahadsan tahay kelimada la yidhaahdo, dhoolla caddayn iyo ibtisaamo adigoo raacinaya. Laakiin intaad dheragto haddaad haddana aftaagid ku darsato iyo xanaaq iyo cadho, ama ninkii nicmo kasta oo loo galo oo wanaag kasta oo loo galo uu ka mahad celin kari waayo, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa nicmada labada qof in laga qaado. Taasi waa kelimada koowaad. Kelimada labaad waa kelimo aada khatar u ah, inaan ka sii hadlo oo aan aada u dhexgalana ma doonayo, laakiin ishaare ayaan doonayaa iyo farfiiqid inaan kaga kaaftoomo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Labadan qofee isqabta Rabbi tabaaraka wa tacaala baa isu xalaaleeyey jidhkooda. Waxyaabaha dhex mara waxaa ka mid ah xidhiidhka gogosha ay iyo qolka jiifka iyo wax lamidka ah baa dhex mara. Haddaba labadan qof wujuud joogitaanka isla joogaan iyo wada noolaanshaha ay isla nool yihiin iyo waxa farxaddooda ka qayb qaadan kara iyo waxa wada joogooda sii adkayn kara iyo waxa horumarkooda iyo ayaga faraxooda iyo suruurkooda waxa ka qayb qaadan kara inay isku daa'imaan, waxa ka qayb qaadan kara inay isu sabraan, waxa ka qayb qaadan kara inay isu soo dhowaadaan, waxa ka qayb qaadan kara inay isu tanaasulaan, waxa ka qayb qaadan kara inay isjeclaadaan, waxa ka qayb qaadan kara waxaa weeye qof walba qofka kale inuu siiyo xaqi uu ku lahaa sariirta, inuu siiyo shahwadiisa sidii alla ugu talagalay inuu ku guto ahayn tabaaraka wa tacaala, in uu kaga maarmo, maxaa la yidhaahdaa, xumaanta inuu kaga maarmo oo uu zinada kaga kaaftamo oo uu culayska saaran iskaga dejiyo oo xanuunka haya iskaga qaado Oo kulaylka iyo kurbada hayse iskaga dejiyo, haddanana alxamdu lilah uu yidhaahdo, weel xalaala ama shaqo xalaal ah ayuu Alla tabaaraka wa tacaala ajirna way tahay. Saan muxaadaraadkeenna hore aan ku soo tilmaanay, al-usra asaciida, xataa gobasha labada qof ee dhex maraysa, waxaa weeyaan labada qof gobasha dhex maraysa waxa weeyaan waa ajir. Nabigu sala allahu aleyh wasalam saxaabada markuu u sheegay oo ay la yaabeen ayaa waxay ku dhaheen: oo nin annaga nagamida miyaa dantiisa iyo dareen ku jira intuu gobasha aado miyaa haddana ajir loo qorayaa? Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam qaab cajiiba oo caqli ah oo balaaqi ah oo xikmada oo xeel dheer oo kelimo koobana caaqil uu garan karo ah ayaa wuxuu ku yidhi: ka warrama mid idinka idinkamida hadduu shahwadiisa xaaraam ku dejin lahaa, soo dembi looma qoreen? Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa balaa, jawaabtu waa nacam. Fakadalika, sidaas oo kale ayaa ninku haddii uu xaaskiisa xalaasha ah uu shahwadiisa ku dejiyo, gabadhana sidoo kale ayaa ajir looga qorayaa. Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarhakum annaa shi'tum. Waa ka Rabbi ilaahi tabaaraka wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Mucaasharada iyo gobasha horta waa xaqa ay isku leeyihiin. Saa daraaddeed ba xataa nabigu wuxuu gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam, gabadhu hadduu ninku hadduu xaaskiisa ogu oo gobasha ugu yeedho oo ay diiddo ayadoon wax u diidaya ama wax cudurdaar kale ah, de cudurdaar kale ah ama xanuuna, inayba lacnad ku mudanayso. Waxaa loo soo qaadaya ninkana, gabdhuhu inta badan way xishood badan yihiinoo ayagu waxba oma was, hase yeeshee gabadhuna waa xaq ay ninka ku leedahay inay khariisadeeda shahwada ah ay marka ay ku gudato. Waxaan doonayaa marka intaasi way ku filan tahay, ishaare ahaan way oogu filan tahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laba qiso ayaan ku soo koobayaa oo aan ku soo aruurinayaa. Mid waxaa weeyaan waa xadiisu Ummu Zarc, gabadha la yidhahdo Ummu Zarco xadiidkiisa, xadiidkeeda waa xadiis dheer. Hadda kadib, hadda ka horre kelime ayaan ka jeediye la yidhaahdo sheeko dhex martay 11 dumara. Kelimaad waxaa ku jiray haweenkaa mid baa ku jirtay baan rabaa inaan idinka xusuusiyo, yacni si aad u garataan haweenaydu ama labada qofee isqabta hadday waajibaadkii iyo xuquuqdii gobasha la gudan waayo, reerka inuu kala tegi karo. Calaahalka islaamtan dhegaysta. Tiri in akala lafa, ninkani bay ka sheekaynaysaa. Waxay tidhi ninkani cidweyni wuxuu ka qabo iyo ni cunto kasta oon siiyo wuu murdistaa, yacni ayada dhanba eber buu ka dhigaa, waa xagga cuntada. Wa in sharaba ishtafa, wa in shariba ishtafa, haddii uu qofka ninkaasi uu wax cabbana, wax alla wixii cabbitaana oon siiyo wuu heemaarsadaa, eber buu ka dhigaa. Waa wax wanaagsan. Haddee Soomaalidu soomay dhihi jireen nin walba intuu cunu ciidamiyaa. Marka ninkan gabadhan waxay ka filanaysaa inay xuquuqdii gobasha ay heli karto, maadaama uu nin qaad badan uu yahay, wax badan qaadi kara uu yahay, inuu dhinacana wax badan qaban karo. Laakiin calaacalka gabadha dhegaysta. Waxay tidhi wa in iddajaca altafa, haddii uu seexdana waa isduuduubaa. Ninka cuntada badan cunay ee cabbitaanka badan cabay, waajibaad kale iyo xuquuq guta soo ma ahayn, go'i buu isku duuduubayaabay gabadhan leedahay. Walaa liyaclama albasa, waxay tidhi xaggaygaba gacan ooma soo taagayaba si uu u ogaado bal dareenka aan dareensannahay iyo baahida ninkan aan u qabno iyo xalaalnimada uu ii yahay iyo sida aan ugu baahna inuu shahwada aan ugu guto, si uu u ogaado baahidaasi gacantaba xaggayga ooma soo taagayo. Gabadhaa marka way calaacashay, waxayna ka calaacalayso oo inuu reerkaa ku dumo ay macquul tahay waa mas'alada gogosha. Waxaa la doonayaa marka labada qofee isqabta inay xuquuqda isku leeyihiin gogoshaa kamide In gogoshana xaqeeda la siiyo, labada qof xidhiirka dhex maraya qaabka ugu wanaagsan oo Ilaahay u baneeyey tabaaraka wa tacaala oo aan xaaraam ahayn, si alla siday doonaan inay iskugu tamatucaan, si alla siday doonaanna inay iskugu raaxaystaan, si alla siday doonaanna inay isu raaligeliyaan, waa wax Ilaahay iskugu baneeyo oo caqdigu ugu dhacay tabaaraka wa tacaala. Haddii arrintaa la waayo, haddee reero badan baa dumaya, reero badanna way ku dumeeno. Culummadu wax badan bay og yihiin. Soomaalida horay u mahmaado waxay tidhi: nin weyn iyo umulisada say wax u og yihiin wax ooma sheegaan. Saa daraaddeed dadka culummada ah iyo dadka garahooda galana wax fara badan bay ka warqabaan oo arrimahan ku saabsan oo ay reeruhu ku dumeenoo calaacalka labada dhinacba waa uu ku badan yahay, waana uu jiraa. Marka qodobkaasi waa qodob gogosha ku saabsan. Calaa kulli xaal waa qodob sababay reero badan in ay dumaan. Tafsiilkeeda culummada kalean u dayn doonaa ee fiican inay intaa oga sii dhaafaan ama ogala sii dhowaadaan, laakiin waxaan go'aansaday inaana intaas aana u sii dhaafin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qisada labaad oon ku khatimayo mawduuceena maanta biidni illahi tabaaraka wa tacaala waa qiso ay culummadu in badan sheegaan, kutubtoodana ay ku qoraan, laakiin markii sanadkeeda la baadho oo la raadiyo, Cumar bin Khataabba qiso iyo Kacab binu Malik, maxaa la yidhahdaa, Kacab Alquradi, saxaabiga la yidhahdo raximah allahu tacaala, qiso dhex martay iyo gabadh iyo ninkeedii ayay ahayd. Qisadaas asal ahaan culummadu waxay dhahaan waa sanad bay u baahan tahay saxiixa, laakiin mar hadduusa xadiidna ahayn, aayo ma ahayn, waxaa mararka qaarkood laga yaabaa in meelo kale loo badan loo dadeliishan karo. Hase yeeshe ee qisadan asalkeedu dacfi baa ku jira. Qisaduna sidan soo socoto weeyaan: haweeney baa u timid Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waxayna ku tiri: yaa amiira almu'miniin, ninkaygu maalin oo dhanna waa soomaa, habeen oo dhanna waa taagnaadaa. Soo ma aragtaan marka gogosha waxyaalaha badan ee waa qaybo fara badan wey. Mar cibaado ahaan bay gabadhu u calaacali, mar qaad iyo mukhadiraad ahaan bay u calaacali, iyo duqnimay gabadhi u calaacali, mar si Ilaahay baa ciniinnimo iyo tabaryari bay u calaacali. Sidaa daraaddeed wuxuu way iska fara badan yihiinoo ninba meel bay arrinta kaga timaadaaye. Gabadhani calaacalka ay ninkeeda ka calaacalayso xagga cibaadada ayuu kaga yimid. Waxay tihi: ninkaygu maalin oo dhanna waa soomaa, habeen oo dhanna waa taagnaadaa, waxaana nacayaa inaan oga dacwoodo shay uu ku sugan yahay oo taaco ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu dhowaanayo. Cibaado badni wey, wahuwa yacmalu bitaacati illah, asagoo cibaadada ku jira oo salaad iyo soon ku raaxaysanaya inaan dacwoodana way idhibaysaa bay leedahay. Kadibna Cumar waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku yidhi: nicma zawj zawjuki, wallahi nin fiican baa ku qaba oo cibaado badan. Saxaabiga la yidhaahdo Kacab Alasadi, haweenaydu waa dacwo oo ninkeeda ayay ka dacwoonaysaa, ninkeeda ayay kaga dacwoonaysaa xagga firaashka. Cumar wuxuu ku yidhi: haddaba adigaa fahmaye, orodoo soo kala bixi. Cumar gabadhii buu ku yidhi: bal ninkaagii ii keen. Kadib ay ninkii u keentay. Wuxuu ku yidhi marka ninkii Kacab, ninkii gabadha qabay, wuxuu ku yidhi: atashku waxay kaaga dacwoonaysaa afii tacaamin am sharaab? Ma cunto inaan siin waayey, ma cabitaan inaan siin waayey kaaga dacwoonaysaa? Qaala: laa. Haye, haweenaydii marka gabay bay qaaday macnihiisu uu yahay: yaa ayuha alqaadi alxakiimu rushdahu alha khaliilii can firaashi. Waxay tidhi: qaadigan xikmada iyo xakiimka ahow, ninkayga waxaa ka mashquuliyey bay leedahay firaashkiisii, waxaa ka mashquuliyey masjiduhu, masjidkiisii baa ka mashquuliyey, hurdadii waxaa ka zaahidiyey oo hurdadii ka fogeeyey cibaadada uu cibaadaysanayo.
Maalin iyo habeen walba oo mana seexdo. Waata meesha ay gabadhu u socoto, waxay tidhi: "Walastu fii amri nnisaa'i axmadu." Haweenku waxa ay helaanna anigu ma helo, haweenku waxay helaanna anigu ma helo. Edabtaa iyo akhlaaqdaasay u jeesatay, ayay u jeedisay gabadha ama dhibaatadeeda usoo bandhigatay, dhibaatadeeda usoo bandhigatay. Gabadha muslimadda markay wax soo bandhiganayso, qaab aadaab leh oo akhlaaq leh oo xayaa leh oo xishood leh oo ixtiraam leh waa inay wixii usoo bandhigataa. Waayaha dambe waxaa lala yaabay su'aalaha qaarkood qaabkay u qayaxan yihiin ama u qaawan yihiin. Waxaad garanaysaa in taqwadii Ilaahay ay ka maran tahay iyo xishoodkii tabaaraka wa tacaala. Gabadhan waxay tihi: "Walastu fii amri nisaa'i axmadu." Haweenku waxay helaan anigu ma helo, bay tidhi. Ninkii baa wuxuu ku yidhi ee qaadiga ahaa, zawjkii buu yidhi: "Bal hadal." Wuxuu yidhi, asna wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Firaashkeeda waxaa iga fogeeye gabadhani suuratu annamli wa suuratu annaxli wa suuratu wa fi sabci tuwal, suuradaha dhaadheero, suuratu albaqara ilaa suuratu alacraaf wa fii suurati annaxli, suwarkaasaa iga fogeeyey," buu yidhi, ilaa uu yidhaahdo: "Wa fii kitaabi illahi takhwiifun jalal." Kitaabka Ilaahay waxaa ku dhex sugan wax aad iyo aad hurdada kaaga qaada, marka oo laga oo kaa cabsi geliya ayaa ku sugan. Kacab marka wuxuu yidhi: "Ina lahaa xaqan calayka yaa rajul, tusiibuhaa fii arbacin liman caqil." Wuxuu yidhi: "War afar habeen haddaad afar dumara qabi lahay, soo hal habeenu lamada seexateen? Mid walba soo habeen mayn lahaateen? Haa, haddaba calal aqal gabadhani waa inaad habeenkeeda siiso." Qisadaas ayada ah ee cajiibka badan waxay tilmaamaysaa gabadhaas inay ninkeeda isku waayi gaadheen, isagoo ahlu cibaado ah oo ahlu dacwo ah oo ahlu taaca ah ama ahlu taqwa ah. Cunto mausan u waayin, ma ayna ka dacwoonin. Cabitaan ooma waayin, kama ayna dacwoonin. Macaamulo xumo kagama ayna dacwoonin. Laakiin mas'alada ay kaga dacwootay waa mas'alada xagga firaashka iyo xidhiidhka labada qof dhex mara oo uu ka mashquulay. Sidaa daraaddeed, ayuha alikhwa, waa muhiim masaa'ilka noocana inaan fahamna inay reero dumin karaan, reero badanna way dumiyeen. Haddaba maanta labadaa qodob ayaan ka hormariyey. Qodobka koowaad oo ahaa yani reeruhu inay ku dumi karaan inaan nicmada iyo wanaagga labada qof dhexdooda yaalla inaan la yskaga mahadnaqin, iyo qodobka labaad oo ah inaan sariirta xuquuqdeedii la siinin. Labada ayaan maanta ku soo koobayaa biidnillah. Kelimada aan ka hormarinayno ila tali waan kula talina, talada ma qaadan. Haddana waxaan ku wareejinayaa biidnillahi howlwadeenadii noo daadihinayay mawduuca. Falyatafadaluu mashkuuriina maajuuriin.